Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u soo afjaray khilaaf muddo soo jiitamayey oo u dhexeeyey shirkadda kawaanka xoolaha Burco gacanta ku haysa ee Dayib, dowladda hoose iyo hilibleyda xoolaha qala oo hadda xoolaha ku qala bannaanada. Qodobada heshiisyadaas ayaa waxaa akhriyey xildhibaan Bidhi.
Heshiis runtii taariikhi ah, heshiis saddex geesood ayaa halkan lagu galaa. Cid waliba waxay lahayd baa halkan loogu eeyo, wixii qaldanaa qaladkii jiray ee walba dee ayuun baa la saxay. Tanaasul baanu sameynay annagoo runtii maayarku tanaasulka sameeyey in badan oo wasiirka laftiisu danta guud bay eegtay. Qodobkooda waxa in meeshu ay tahay hanti dowladeed, waxaana mas-uul ka ah dowladda hoose Burco. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, maamulka kawaanka waxaa iska leh, waa cidda maamulaysa, waxaa maamulaya kawaanka oo maamulkeeda leh shirkadda Tayib. Shirkadda Tayib waxaa dowladda hoose ee Burco ay kaga karaysa $1,300 bil walba. Shan, dowladda hoose inay soo xarayso xoolaha lagu qalaayo ee bannaanka. Lix, in dowladda hoose ay qaado xashiishka aan dareero ahayn waa ka qallalan. Toddoba, in wixii dayactira ee ay gelinayaan shirkadda la isla ogaado. Waxa ay haddii ay shirkaddu ka soo bixi weyday heshiisyada kor ku xusan, waxay noqonaysaa in heshiiskani uu buray. Haddii dowladda hoose waajibkii lagu lahaa ka soo bixi weydo, waxaa loo noqonayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Muddada laga kireeyey heshiiska ee dowladda hoose ay ka kiraysay waa 20 sano. Qodobka 12aad, amniga meesha waxaa ka mas-uula dowladda hoose Burco.
Iyana halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Suldaan Siciid, oo afka shirkadda Dayib ku hadlayey, maayirka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer, iyagoo si wada jira heshiiskaas u soo dhoweeyey.
Maanta wixii dowladda hoose halkaa ku qoran ee iminka xildhibaanku ka hadlaayey ee annaga gaar ahaan noo khuseeya, haddaannu maamulkii dowladda hoose nahay, waxaannu si toosa u ballanqaadaynaa inaannu dhinacayaga fulinayno, aanay naga dhammaan.
Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo cid waliba ay ilaaliso, hadday tahay shirkadda Dayib, hadday tahay golaha degaanka, hadday tahay xanaanada xoolaha, cid waliba inay ilaaliso qodobadaas oo qodobadaa la ilaaliyo. Maanta waa go'aan farxad leh oo u soo hoyday magaalada Burco.
Wasiiradda waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda iyo ajarkeedaba ha ku siiyo. Dad madaxa iskula jiro, madaxa laysu geliyeyoo isku qooshmay oo waxay kala yihiin la garan waayey baanu ahayn, oo annagu aanu xaqlayaal ahayn, rag kaloo xaqlayaal markaa lagu soo sheegay in madaxa laysu kaya geliyey. Maanta haddii annagu aanu xaqla noqonnay, raggii kale shirkadduna ay noqotay rag shirkaddooda xaqle ka ah oo aan saaka waxba iskaga kaaya khaldanayn, waxna aanu ku heshiinay oo 12 qodob aanu ku heshiinay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Hadday u baahato magaaladu in kawaan kale la sameeyo, waa ballaaranta, been maa. Weliba maanta kawaan keliya maanta aanay u baahnayn kawaan keliya, oo ay u baahantahay qaar kale, maantay u baahantahay in qaar kale la sameeyo. Haddii ay suurtagal noqoto in qaar kale la sameeyo, waa la samayn karaya. Maaha kaasuunbaa kooto ugu xidhnaanayay shirkadda.
Arrinta waxa aanu derdergelinay oo maaragtay in dhaqso looga howlgalo aanu u derdergelinay, annagoo ku xisaabtamayna wakhtiga roobka inaanay jiri doonin xoolo dambe oo bannaanka lagu qalo. Qodobada heshiiska oo ay saddex geesood maaragtay u saxeexeen wasaaradda xanaanada xoolaha, dowladda hoose iyo shirkadda Dayib, laga bilaabo maanta ayuu dhaqangelayaa. Anigu runtii halkan waxaan jeclay inaan uga mahadnaqo dadkii hawshan ka soo shaqeeyey oo kow ay ugu mudan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, xildhibaanada iyo maaragtay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka dowladda hoose oo iyaga laftooda arrinta muddig u ahaa.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Yurub Abiib, ayaa iyana halkaas ka hadashay.
Ayaa waxaanu gobolkana waxa weeyaan roob baa imika soo socda, idinkan arkaya caafimaad darro ayaa ka dhacaysa gobolka. Caafimaad darro hadday dhacdana waxa weeyaan xukuumaddii baa dadkii ka mas-uuley, Ilaahay baa inaga wada mas-uuley. Marka inaan burcadda meel walba habariba waliba neefkeeda aanay ku qalan amba koono walba aanu islagaga soo daadin, waa ta koowaadeen ahmiyadda saar inaynu toddobada habeen u dib jirnay si aanay xanuun ugu soo noqonin gobolka Togdheero Burco. Sideedabana sanitationkii caafimaadku waxay ku wanaagsan yihiin goobaa loogu talagalay in maxaa la yidhahdaa lagu fuliyo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, magaalada Burco.